Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay umadeydii meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Alla subxaana watacaala idinku xifdiyo. Waanoo Naadiya, waa inagiyo isku soo noqonaya another video. May caafimaad qabtaan, ma nimcaysantiin? Alxamdulilah, ilahay nimcadii baan anaga ku jirnaa. Welcome back, soo dhawaada walaalaha gadaaliga kasoo biray, welcome. Walaalahayga hore, welcome back, soo dhawaada. Baryahan busy adduun baa noqda. Ilaah subxaana watacaala waqtiga haynoo barakeeyo. Sida loo ordayo oo loo guculayaban aakhira lagu tagaya, lagu dhimanaya. Ilaahay subxaana watacaala haynooga dhiga waqti aynu ka faa'iidaysano, insha Allah bidmillaahi karim. Waa Friday iyo faa'iido oo waan la soo daahay, insha Allah bidmillaahi karim. Waxaynu ku jirnaa wiigii 16aad. Waa tan, waa kaa 75-tii wiiga kan, wiiga lixaynu save garaynay $1050 so far, alxamdulilah. Waxaa inoo hadhay $1,950. I don't know inaad arki doontaan. Waa kaa, insha Allah bidmillaahi karim, 1,950 ayaa inoo haray. Waxaynu save garaynay $1050. Almost half way baynu nahay. Ilaah subxaana watacaala ha inoo soo fududeeyo, insha Allah bidmillaahi karim. Marka waa kaa, insha Allah bidmillaahi karim, baagiisii ayaan ku ridayaa savingkii. Waa kaa, insha Allah bidmillaahi karim. Waxaan aada ugu faraxsanahay in gabdho aada u badan ay igula jiraan. Gabdhaha aan anigu aqaano groupkayga kamid a maaha, gabdho badan oo walaalahena subscribe-ka ah ayaa iisoo sheegay inay igula jiraan, kuwa $1 save gareeya, kuwa laba save gareeya, kuwa shan save gareeya, kuwa 50 cents. Gabadh maalin waxay soo qortay week walba amse maalin walba $25, 25 centi ayaan save gareeya. Kay maasha Allah bismillaahi karin. Waxaasoo dhan way isu ururayaan, kuwa $5, kuwa dollar centi, xataa 2 centi hadday tahana wixii aad save garaysa aday ku tahay. Marka insha Allah bidmillahi karin, ha ka caajisin. Aada ayaan idinku hambalyeynayaa. Congratulation, insha Allah bidmillahi karin. Hadhayalsan wax kasta aad save garaysaa, wax kasta way ururayaan, wayna badanayaan haddii Ilaahay raali ka noqdo. Bacdeen insha Allah bidmillahi karin, dhammaantiin soo dhawaada haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan videogan in yar kaga hadlaya deynka. Videoyadeedii ugu dambeeyay video kamid oo deynka wax yar kaga hadlayay intaan googooyey ayaan ilaa 2 daqiiqo waxaan geliyey, waxaan ku post gareeyay TikTokayga. Subxaan Allah, dad aada u badan oo weliba dumar u badan ayaa ah, "Ilaahu deynkayga bixi, deyn intaasaan qaba, intaasaa laygu leeyahay." Gabdho waxay leeyihin stress ma seexdo, warwar baa i dilay. Kuwa waxay leeyihin lacagtood kala barhaba wareerin baa i dishay. Waxa laga hadlayo dadkii, subxaan Allah, aada ayaan uga naxay, sababta sidaan odhana dadkeena aada ayuu deynku inoogu sahlan yahay, special dumarkeena Soomaaliyeed. Deynkana inta ugu badan aynu dumar haddaynu nahay aynu qaadano waxweeyaan waxaan loo yaqaano haywareerin. Haywareerin wax la yiraahdaa ma jirto, waa wareeris dhab ah. Gabadh soconaysa oo duruc ku keenaysa, gabadh soconaysa oo uunsi ku keenaysa, gabadh soconaysa oo dharkaa sanka kaasoo gelinaysa, guriga kugu imanaysa, ku odhanaysa bisha alaab kasta oo loo keeno xaafadaha dariska kula wareegaysa. Markii gabadh baa waxay ku leedahay, "Walaali, gabadh dariskayga markay ii timaado shilin isiis iga tiraad iga gado, waan ka xishooda inaan ka celiya, anigaan u baahnay waan qaataa." Waana run, waxaynu dhaqan u leenahay weyn, laakiin haddaadan awoodin waybaad u qaadanaysaa. Marka dumarka weliba gabdho yaryar qaybtood u badan dadku sida u cabanayaan TikToki waan yaabay. Waan ogay inaynu deyn qaadana, laakiin ilaa xadka inaynu nahay maan ogeyn. Waxaa kaloo jirta dukaamada Soomaalida, aynu dukaamadeena markaynu tagno inaguna deyn baynu soo xaabsana, kuwa dukaamka lehna iyaguna deen bay sanka kaa gelinayaan. Waxay ku waad keenaysaa, macna male, iska qaado, waad soo noqon, waad keenaysaa, macna male, qaado. Marka qofkii deynka buu iska qaadanaya, hadhow waxay noqonaysaa tii dukaanka lahaydna in ay lacagteedoo dhan ka maqanta. Gabadh waxay kusoo qortay commentiga, "Wayna caydheeyeen." Waa runteed. Gabdhihii dumarkii dukaamada lahaana iyagana lacagtoodii oo dhan way ka maqantay, because lacagta ay businesska ku celcelin lahaayeen deen bay ku maqan tahay. Kuwii qaatayna iyagana dhibaata haysata, sababtoo bishii markay dhamaatona waa inay soo noqdaan oo lacagtii keenaan ama deyn kala soo qaataan, ila gabadhii lahayd way soo wacaysaaye, ama in ay ka luuntaan oo dee lacagtii mahay sida inaad warwareegtid. Inta qof igu yiri "Lacagteedi waan ka samray" tira male. Inta qofkaas intaas lacag aan kuleeya ii gooyey, inta qof oo anigu xaggaan ka keena. Gabadh ba waxay iisoo dubtay, gabadhaan friendsanahay walaasheed, waxay iisoo dubtay closetkeedii, armaajadeeda waxa uu saaran aan markaan u maleeyay hadday ugu yarato ilaa 80 diracoo baatiyo durcaada isugu jirta. Walaalayaalow, how many diraca baynu u baahannahay? Oo weliba baati baatigaaba la qaatay, gurigaad ku joogaysaa, waad isku celceshanaysaa, waad maydhaysaa, laakiin leh intaas oo diraco baati aad u baahantahay, maxay baati 10 ka badan maxaynu u baahannahay? 10kaas xidho markay kaa dhamaadaan tuur, 10 kale soo gado. Laakiin waay baanu kontomayaal dirac oo weliba baatiya oo qiimo lahayn uu inoogu buuxaa? Markaad maydhidba, markaad xidhatid oo uu iskagoba, makiinada geli, maydh, mid kale qaado, dhammaadaan 10 kale soo galo. Laakiin ogow, dadkeena qurbaha jooga, aniga Maraykan oo kale, halkii baati waa $10. Afarta baati aad gadataa waa 10. Soomaaliya haddaad joogto waa laba laba dollar baa layidhi, waa afar, waa $8. 8-kaa dollar aday kaa maqan yihiin, guriga wuu kaa buuxsamay. Wixii waa baati, kii kale waa diraco. Habeenaad aroos ku aadid ama habeenaad maalinaad guriga aad joogtid maahana, ma xidhanaysid. Marka waybaynu lacagta intaa lagu gelinaynaa wax aan value lahayn, wax aan qiimo lahayn? Dahab maaha, beri ma gadi kartid. Handbag qaaliya maaha, beri ma gadi kartid. Waxaad waa baati iyo diric. Marka insha Allah bidmillaahi karin, lacagteeni weeye oo khasaartay, adigana deyn baa lagugu leeyahay. Gabdhaha waxay soo qoreen, inanba waxay soo qortay, especially inanta commentigeeda waxay ku tiri: "Walaale, gabdhaha gabadh dariskayga maalin walba dhar bay ii keentaa, maxaan sameeyaa?" Waxaan ku iri, haddii aadan lacag haysan oo aadan u baahnayn, haka gadan. U sheeg, waxaad ku tiraahdaa: "Walaalo, anigu deyn dambe go-aan baan ka gaadhay, ma qaadanayo." Hadday kuu timaado oo guriga kugu timaadana, celi go-aankaaga gaadh. Waxaad tira: "Abay, ma qaadanaya, lacag ma hayso. Markaan lacag, insha Allah bidmillahi kare, aan usoo diyaar garooba, anaa kuu imanaya." Haddaynu go-aankaa gaadhno inaynaan deyn qaadan, haddaynu go-aankaa gaadhno inaanan dukaanka raashinka deyn kasoo qaadan, inaan gaajo aniga caruurta u baktiyayso maahan, oo inta aan haystaan isku ceshanay, oo waxaaga aad budget garaysatid, waad ka maarmaysaa deyn. Haddii kale laakiin waxay kuu noqonaysaa dabeecad, easy bay ku noqon. Anigaa kamid aha, anigu weliga qof Soomaaliya deyn kama qaadan, only walaashay baan ka qaadan jiray berigaan dhalinyarada ahayn. Laakiin weliga qof Soomaaliya intaan u tagay deyn kama qaadan noloshayda. Xataa dukaamada Soomaalida intaan tago weliga deyn ma qaato. Lacagtayda anuu wataan tagaa haddaanba u baahdo, haddii kalena maba aado. Midda kaloo taala, laakiin waxa easy yahay lacagta gaalada, credit cardyada. Berigii horena waxaan xasuustaa anigoo wadanka dhowr sanadood jooga inaan maalin dukaanka, dadka qurbaa jooga garanaya, dukaan Target la yidhaahdo aan kaadhkiisa soo qaatay, soo apply gareeya, waa laysiiyey $90, lacag aan 100 ahayn, 91 maqan waxahayd, laakiin 100 aan ahayn, ayaan weel yar kusoo gatay. Habeenkii guriga markaan mi kurbo, alla maxay wadatay, alla deen baan soo galay, waa 90, waa beriga iimaankaygu fiicnaa, alla deenka oo deenku dhib weyn, alla maxaa igu watay. Waxaan gaadhay muddo dhowr sanadood gudahooda inaan kaadhad credit card isticmaali jiray oo deenkii waxba ila noqon waayey. Deynka aan gaalada ka qaadan jiray deyn buumaan aqoonin. Marka waxaad ku tusaysaa beriga aan 90-ka dollar ka warwarayay iyo markii dambe heer aan gaadhay intaasoo kun oo dollar laygu lahaa oon credit card, toddoba credit card kala bedelan jiray. Marka aad waxan baratid, waxay ku noqonaysaa caadi, easy. Dukaankaas kaarhkan aan geli jiray, kan mari, kan mari, caadi bay ila noqon. Markii aan credit cardyadii bixiyey oo go-aan ka gaadhay, hadda still markan credit card arkood qof aada u isticmaalaya, wallahi waan ka naxaa, because waan ogahay riskiga uu ku gelinayo. Qofku markuu financial stability u gaadho wuu isticmaali karaya, because waad garanaysaa meaningkeeda. Laakiin inta ka horeysa haddaadan iscontroli karin, even credit cardna isticmaashin maaha. Alxamdulilah, maanta deynka kurbo ayuu igu hayaa, kaa iskuulka oon bixinayo ilaahba oo kurbada igu hayo iyo ciilkayga qabta maalin walba. Marka walaalayaal, aynu iska dayno deynka oo weliba go-aan aynu ka gaadhno in aan lacagteena aynaan bini aadan iyo gaal u shaqayn. Haddaad wadankii joogtid, Africa joogtid, qof kale ayaad lacagtaadi maalin walba siinaysaa, bil walba bil ku gud. Wiilbaa caawa maas comment uu isoo qoray aan akhriyaya, wuxuu igu yiri: "90,000 baan sameeyey last yearkii, maalin deyn waa laygu leeyahay." Wiilkaas wuxuu yiri: "Waxa i dhibay waa deyn." Marka waxaan ku iri: "Walaalo, fadlan budget samayso." Marka it doesn't matter lacagta aad samaysid, 100,000 samey, 50,000 samey, 5,000 samey, $400 ha kusoo gasho. Haddii aad deyn qabtid, weligaa dhibka bixi maysid, sababtoo bil walba lacagtaadii qof bini-aadmi ayaa qaadanaya, gaal iyo islaam ku yahayba, waxba kuma soo harayaan. Iyo warwarka uu kugu hayo iyo xishoodka uu kugu hayo iyo naxdinta qofkii deynka kugu lahaa markaad aragtid dukaankaad ag maraysay, qofkii aad aragtid, alla deynkii ma hayo, weliba qofku intuu xayo leeyahay weeyaan. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, ha wareerinta aynu iska dayno. Waxa kan waa duruc, baati afar ka badan, 10 ka badan aad u baahan tahay, maxay tahay? Wuxuu waa baati. Baatiga haddaad xidhatid, markuu iskago maydhid, 10-kaas markay duugoobaan iska tuuro, 10 kale gado. Laakiin 80 duruc oo guriga ku yaala goorma la xidhaa? Alaabta xafashka oo faraha badanina maskaxday dishaa, culays weeyaan, gurigay kaa cuburisaa, gurigiiba isku noqda crowded. No, Alaab yar oo quality leh oo fudud ayaa inoo fiican. Marka insha Allah bidmillahi karim, Ilaahay waxaan inooga rajeynaya inuu deynka inaga gooyo, Ilaahay waxeena yar inuu inoo barakayo. Fadlan, insha Allah bidmillahi karim, deynka waxa Ilaahay ku siiyey budget garayso, u sameyn lacag shoppingkaaga. Haddaad doonto baatiga magaalada lasoo gado, laakiin adoo lacag hayso inaad kusoo gadatay si aan deyn lagugu yeelan. Maasha Allah, waxaan aada ugu faraxsanay gabdho badan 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 ayaa waxay lahayn bishana noogu dambeysa, go-aan baan ka gaadhay, deyn dambe ma qaadanay, haddaan bixinay. Waxaan kaloo maasha Allah anaa guriya aada ugu farxay inan walaashay oo commentiga igu soo qortay, afar qof ayaa deynkii ay igu lahaayeen aan wiikan soo jaray, soo dhamaystir, aan bixiyey, deyn oo dambe layguma yeelanayo, go-aan baan ka gaadhay. Alla aada ugu farxay, wallaahi waxaad moodaa in aan aniga ahaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryay, videoyada waxaan rabaa inay dhiirigeli inoo noqoto, sababta waa wixii aniga igu dhacay, waa wixii aan soo maray, waxaweeye waa xanuunkii aniga i taabtay. Ma doonayo gabadh walaashay inay rafaadka ku jirto, ma doonayo ina yaroo hadda soo koreysa in shilinkii soo galaba ay deyn ku bixiso ama ay werwer ku noolaato. Marka insha Allah bidmillaahi karin, gabadh kasta iyo wiil kasta waxaan idinkula dardaarmaya nafteedaba inaynu deynka ka dheeraano oo Ilaahay waxa uu ina siiyey Ilaahay hainoo barakeeyo. Fadlan, insha Allah bidmillaahi karin, deynka plan u sameey. How much money baan bishan bixin karayaa? Iska dhamaystir. Inkasta ha kugu qaadato, waadna arki doontaa wallaahi markaad dhamaystirtid. Hal deyn markaan gudo credit cardyada, qalbiga waxaad moodi jirta in culays layga qaaday. Lacagtii aad creditka gelinaysa kuusoo free garoobaysa, lacagtii aad deynka ku bixinaysay ayaa adigii kuusoo haraysa, sadaqad ku bixsataya, noloshaada gelisaya, caruurtaada meel u dhigatay, adigu adigana culays weyn buu Alla kaa kor qaaday, waad farxaysaa. Marka insha Allah bidmillahi karin, budget samayso, plan samayso. Inkasta ha kugu qaadato, deynka lagugu leeyahay xooga saar inaad iska gudid, go-aana ku gaar insha Allah bidmillahi karin inaanu Ilaahay inaana deyn dambe gelin. Wax kastaba ogow, markaad maskaxdaada gelisid ood go-aan ka qaadatay oo tirado waxaa dib uma sameynayo, taas go-aankaagaas Allah uu ku hirgelinaya insha Allah bidmillaahi karin. Haddii aad rabtid inaan budget kula sameeyo, more than happy baan ahay, iisoo message karay insha Allah bidmillaahi karin. Intaynu video kale ku kulmayno, Ilahay waxaan inooga rajeynaya inuu irsaaqada inoo waasiciyo, wixii deyn inagu leeyahay inaga gudo. Intaynu video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum. Haddaa video ka heshan, insha Allah bidmillaahi karin, like saara. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.